Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada wararka dhinaca dunaasiyadda 11-kii bishii Agost 2021. Daawadayaashana qiimaha badan ee Taalibaan waxay qabsatay caasimadii sideedaad ee goboleed. Gobolka Farax ee koonfurta galbeed ee dalka Afghanistan ayay ku habsatay ciidamada dalkaasi kadib markay buriyeen dagaal fudud halkaasi ka dhacay, sida ay sheegaysa wakaalada wararka AFP oo u waramay mid ka mid a xubnaha gobolka oo la baaciyey. Shahla Abubakar oo ka mid a xubnaha gobolka deegaanka ayaa sheegay inay gobolkaas kaga baxeen dhammaan xubnihii dowladda oo dhan ka hor mar intaysan soo gaadhin dagaalyahanada Taalibaaniinta. Taalibaan ayaa isku ballaarinaysa gobolka, isla markaana dunida ayaa weli ugu baaqaysa Taalibaan inay isdejiso oo ay xabadda ka dayso dadka, iyadoo wararku ay sheegayaan in isballaarinta ay sameynayaan ay tahay mid degdega. Goor sii horeysay ayay gobollo dhowra ay qabsatay, uu kamid yahay gobolka Nimruus iyo caasimadiisa, iyo sidoo kale tanoo ka dhigaysa gobolkii sideedaad caasimadiisii ay la wareegto. Ururku waxay sheegayaan in Imaaradda Islaamka heerkaasi ay ka sameyn doonto dowladnimo rasmi ah, isla markaan aysan jiri doonin gacan qaad la sameeyo. Shirkadda Amazon waxay sheegtay in dadka ku dhaawacma alaabaheeda ay siinayso magdhow ugu yaraan ka bilaabanaya $1000 haddii ay dadka dhaawac ka soo gaadho markay alaabaheeda furfurayaan iyo sidoo kale marka la gaarsiinayaba, iyadoo ay soo badanayaan eedeynta ku saabsan in alaabaha si xun loo soo xidhxidho, marar badanna dadka qaarkood ay ku dhaawacmaan. Ayaa waaxda dhinaca magdhowga ee dalka Mareykanka waxay ku cadaadisay inay la timaado arrin taas lagaga jawaabaya. Amazon waxay sheegtay in bisha dambe kowdeeda wixii loo gaadho ay siinayso haddii hal shay oo iibisay ama laga iibsayay website-kooda xataa iska lahaato qolo saddexaad, in ay iyagu ka mas-uul yihiin qofka waxa kusoo gaadha, gaar ahaan alaabaha aan sida wanaagsan loo soo xidhin iyo alaabaha markaasi dhibaato keeni kara, iyadoo dhowr jeer la sheegay in caruurtu ay isku daqarto ama ay dhib ka soo gaadho arrintaasi. Waxayna sheegeen in lacagtu ay ka bilaaban doonto magdhowga ah wax loogu yeedhay $1000. Waaxda Mareykanka United loo yaqaano the United States Consumer Product Safety Commission ama guddiga dhinaca markaasi arrimaha ganacsiga iyo becsharada ee badqabkooda ku saabsan ayaa goor sii horeysay waxay sheegeen inay diiwaan geliyeen ilaa iyo 24,000 oo khalad oo ka yimid qaabka markaasi loo waxeenayo, kuwaas ay sheegeen qaar alaabaha qaarkood xataa ay dhibaato ku keeneen dhinaca elektarooniga ah iyo kuwo kale oo ka yimid halis markii la geliyey korontada. Dhammaantoodna laga rabo hadeerto Amazon inay wax ka bedesho. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawashada qiimaha leh. Dalka Lubnaan ciidankiisa ayaa la sheegay inay halis ugu jiraan inay gebi ahaanba ay meesha ka baxaan oo baaba'aan. Xogayaha kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ee arrimaha bariga dhow, gabadha la yidhaahdo Mira Resnick, ayaa aqalka sanadka dalka Mareykanka ka hor sheegtay in haddii ciidankaas ay baaba'aan dalka Lubnaan, in gebi ahaanba cidda gacanta ku dhigaysa awoodda ama buuxinaysa booskooda ay yihiin ururka la yidhaahdo Xisbullahi, kuwaasoo u daraa doona waxay ku sifaysay amniga Israa'iil iyo sidoo kale ka muwaadiniinta reer Lubnaan. Ciidamada dalkaasi waxay ku tilmaantay inay ku jiraan xaalad aad iyo aad u liita. Ciidamada bay tiri LAF, loo soo gaabiyo the Lebanese Army Forces oo loo soo gaabiyo LAF, waxay ku jiraan xaalad aada u daran. Haddii aynu u ogolaano in ciidamadu ay burburaan ama ay kala tagaan oo ay dhaqaala xumo ay kusii socdaan, booskooda waxaa halabsan doonta oo buuxi doonta Xisbullahi. Xisbullahi hadday buuxisana waxay sameyn doonaan waan ognahay, waa waxa kasoo horjeeda waxay sameeyaan. Ciidanka Lubnaan ayaa dhowr jeer lagu canaantay inay yihiin magacuyaal, gaar ahaan dagaalkii 2006-dii markay diideen inay ka qayb qaataan difaaca dalkooda, xilligaas oo ay ahayd xilligii Xisbullahi ay ismuujisay, taageero badanna ay ka heleen dadka reer Lubnaan oo iyagu u arkayey inay difaaceen inkastoo Shiica yihiin. Hase yeeshee waxa uu Maraykanku haatan uu sheegaya in ciidamadaasi ay halis ugu jiraan inay baaba'aan. Hagaag, dabashana qiimaha leh. Haatan Ethiopia waxaa weli ka soconaya ishurin, dagaal hurinta ay ka qayb qaadanayaan madaxdu, ayagoo dadka ugu baaqayeen dagaal. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia xafiiskiisa ayaa ugu dambeeyey ciddii ku dhiirigelisa dadka in ay dagaalamaan, waxaana sidoo kale daba socday saraakiil sarsare oo iyaguna qoraallo ay soo saareen ugu baaqay dadka huqaadka ah ee hubka qaadi kara oo dhan iyo dadka hal naaskeed gaadhaya oo dhan inay dagaalka ay galaan, taasoo ahayd halkudhegii inta badan ay qabsadeen kooxda Tigreeg oo iyagu geer sii horeysay dadkooda dagaalgeliyey. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa sheegay in loo baahan yahay dadka xilligii saxda ahayd inay hadeerta tahay. Hadeerta waa xilligii saxda ahayd ee dhammaan dadka awooda ee Itoobiyaanka ah oo dhan ee gaarsiisan xilliga ay geli karaan ciidamada difaaca, gaar ahaan ciidamada gaarka ah ee loo yaqaano Liyu Police iyo kuwa kale maleeshiyaadka ah iyo kuwa la siiyo tababaro gaagaaban. Waa xilligii aad la imaan lahaydeen, ayuu yidhi, haddii aad tihiin wadaniyiin. Wadaniyadu markan oo kale ayay macna sameynaysaa, gaar ahaan marka dalkaaga khatar la geliyo dowladnimadiisa, ayuu sheegay. Wuxuuna u sheegay in ay jabhadda Tigray People's Liberation Front Keliya ay doonayaan dalka inay afka ciidda u daraan, islamarkaana ay ka dhigaan dal hanta harubla ay ka dhacdo oo dadkiisu dagaagaan. Waxa uu sheegay inay isugu yimaadaan difaac. Sidoo kale saraakiil sarsare ayaa gorsii horeysay waxay ku baaqeen iyaguna in dagaalku uu noqon doono kan ugu muhiimsan ee lagu difaaco dalka, fursaduna ay tahay tii ugu weyneed ee dhalinyarada xooggahi ay dalkooda ku daafacaan, maadaama jabhaddu ay dalal shisheeye gacansaar la leedahay sida ay ku eedeynayaan, sidoo kalena ay dabada ka riixayaan quwado doonaya in Itoobiya ay maxmiyad noqoto, siday sheegeen. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacala dhinaca dunansiyada dunida oo dhan ee madaxweynaha dalka Turkiga ayaa isaguna sheegay inuu madax gobolka ka tirsan qaaradaha Afrika iyo qaarada kaleba uu khadka telefoonka kula xidhiidhay, kuwaas oo kala hadlay xaaladaha gobolka iyo cilaaqaadka. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska madaxtooyada ee dalka Turkiga ayaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay inuu la hadlay hogaamiyaal ay kamid yihiin kuwa dalalka Afrika ee Senegal, Djibouti iyo Niger. Waxa uu sheegay in sidoo kale uu la hadlay hogaamiyaha dalka Georgia oo uu kala hadlay suurtagalnimada iyo sida weyn ee labada dal ay uga faa'iideysan karaan kheyraadka dhinaca, ayuu yidhi, ee tabarta iyo sidoo kale isdhexgalka. Dhagiisa dalkaasi haweeneyda la yidhaahdo Salome Zourabichvili ayuu u sheegay in labada dal ay qarka u saaran yihiin heshiisyo waaweyn ay kala saxiixdaan, kadib dhowaan markii dowladda Georgia iyaduna ay soo saartay dalab ku saabsan dabcan waxaa loogu yeedhay in ciidamada dalka Ruushka ay iska baxaan dhulka ay qabsadeen ay kamid tahay Koonfurta Ossetia. Dhanka kalena waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Senegal Macky Sall uu kala hadlay arrimo waaweyn oo gobolka ku saabsan, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelena uu kala hadlay isagana arrimo ay qadiyaadka qaarkood kamid yihiin. Madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayuu la hadlay iyo madaxweynaha dalka Niger iyo xubno kale oo dhammaantood uu ugu baaqay in Turkiga uu diyaar u yahay inuu dalka o dhan la shaqeeyo. Madaxweynaha ayaa dadkaas iyo madaxweynayaashaas uga mahad celiyey taageerada lixaad kale ay siiyey dalkiisa isagoo la daala dhacaya dababka halkaasi ka dhacay. Madaxweynahayaasha mid kamid a golayaasha dhanka kalena dalka Bosnia Herzegovina madaxtooyadooda waa madaxtooyo ayay leeyihiin, golaha madaxtooyada la yidhaha saddex madaxweyne ayay leeyihiin oo markaasi wareegta ah, ama golaha madaxtooyada la yidhaha saddex nin baa talada haya, ayaa mid kamid a waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in dalkiisu ay gaarsiiyaan dhaqaalaha dhinaca galaangalka ganacsiga ay dalkaasi la leeyihiin $1 bilyan. Isagoo wakaalada wararka ee Anadolu Agency uu wareysiinayay Safiq Seferovic, waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in dalkiisa uu u qalmo wax uu u yeedhay in Turkiga lasoo dhaweysto, dhowaan markii madaxweynaha dalka Turkiga uu sheegay in mar dambe aysan dalka Bosnia Herzegovina iyo dadka muslimiinta Bosnia loo geysan doonay xasuuqii loo geystay sanadkii 1994 oo kale. Turkigu waxa uu na siiyey sharaf, sidaa daraadeedna anana ma jiro dal kale oo aan ku bedeladano, waxaanan rabnaa inaan u isticmaalno si wanaagsan fursadda uu Turkiguna siiyey. Waxa uu sheegay in la gaarsiin doono ilaa $1 bilyan oo uu sheegay inay noqon doonto in labada dhaqaale labada dal is cunsiiyo. Dalka Turkiga ayaa doonaya inuu dhinaca dhaqaalaha horumar weyn uu ka sameeyo, islamarkaana uu dalalka waaweyn oo dhan uu cilaaqaad la samaysto, gaar ahaan kuwa ay ka mid yihiin dabcan dalalka qaniga ah ee ku saabsan kuwa Balkans ku yaala iyo kuwa kale qaaradda Afrika ee dalalka waaweyn. Qodobka ugu dambeeya, duqii ama gudoomiyihii magaalada gobolka New York ee dalka Mareykanka, aan dhaho gobolka New York, waa governatorihii ninkii loola jiray Andrew Cuomo, ayaa ugu dambeyntii ogolaaday inuu shaqadaas kaga tago kadib fadeexado fara badan oo soo fotaarayay, kadib markii ay dumar ay uga cawdeen inuu gacmo gacmeeyey islamarkaana uu u geystay arrimo waaweyn oo uu doonayay in uu ku dulaalo. Si kastaba ha noqotee, dumarkan ayaa kusoo badanayay berihii ugu dambeeyey, iyagoo dhammaan gabdhaha shaqaalaha ee la shaqeynaya oo dhan ay sheegeen inuu idan la-aan uu doonayey, iyagoona waxba aysan ka dhexeynin sheeka ah iyo shukaansi iyo hasaawo atoonna uu doonayay in uu taataabto ama uu qaarkood ku xadgudbay. Si kastaba ha noqotee, inkastuu berihii hore oo dhan iska adkeynayay arrintaas, ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay inuu dumarka qaarkood uu yaqaanay, sidaa daraaddeedna laga yaabo inuu habdhaqan xun kula dhaqmay. Wuxuu sheegay haatan inuu jecel yahay New York. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay New Yorker ama waxaan ahay reer New York, waxaanan ahay," ayuu yidhi, "nin New York jecel. New Yorkna qofka jeclaada uun bay jecel yihiin." Wuxuu war qoraal soo saaray uu sheegay inuu ku macasalaameynaya ugu dambeyn xafiiskiisa. Gorsii horeysay ayaa walaalkiis oo ka shaqeeya TV-ga CNN waxaa dhowr jeer loogu baaqay inuu ka haro arrimaha difaacista walaalkiis. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay inuu u ranjeynayo dalka in ay noqoto mid wanaagsan. Madaxa guud ee gobolka ama dacwadoogaha guud ee gobolka ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay inuu ay baadhayaan oo ay soo saareen xog ku saabsan in dhammaan eedaha loo soo jeediyey badankooda kala badh ay yihiin, inkastoo dumar badan ay been sheegeen, haddana waxaa la sheegay in dumar badan ay run ka sheegeen arrinta. Raaligelintii ugu dambeysay ayuu bixiyey, wuxuuna sheegay in ay raaligelinayo. Dad badan ayaase soo dhaweeyey oo sheegay in ay markaasi ay soo dhaweynayaan dhammaan arrimahaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka iyo xubno kale ayaa aada iyo aada uga hadlay, kuwaasoo sheegay in ay gebi ahaanba ay macasalaameynayaan ninkaasi ayna tahay inuu shaqada iska casilo. Qaybta Saddexaad, daawadayaal.